Meydadkii baa la canshuurayaa, intaana dhimanna $10 iska dhiib. Xasan Sheekh dirbi walba madaxuu ku dhuftay, lacag siduu ku raadi karana waa ku raadiyey, welina ma dhergin. Haddaad shalay la yaabaneedeen meydad dhintoo laleeyahay nin dhinta wax ma lehe, ha la qodee, $10 ha la iska bixiyo, maantana waxay maraysaa laguma duugayo, janaasana laguguma dukanayo, karfana laguma gelinayo, qabuuraha laguma geynayo, $10 waa inaad dhiibtaa. Sidee wax u socdaan marka? Sida ay wax u socdaan waxay tahay, mashruuc baa la keenayaa, mashruucaas lacag baa laga sameeyaa. Dadkiina waxay noqdeen dad wixii la rabay inta loola yimaado iska fuliyo. Xasan shalay ayadoo qabyo u taallo xilku ka dhammaaday, maanta markuu soo laabtayna meelba maruu ku dayey ciidan la laayo, khawaariijil hoos lagala heshiiyo, bannaankana lagala dagaalsanaado, meydad godad laga soo saaro, islaamo laga qaylisiiyo. Hadda oon shalay waxaad arkayseen nin baa waxaa loo magacaawday nimankii naagaa isfuraan inuu lacag ka soo qaado, kuwa isguursanana uu lacag ka soo qaado, kuwa dhalanaana uu lacag ka soo qaado, kuwa dhimanaana uu lacag ka soo qaado. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii guud oo maalmahan iskama maqnaa weeye. Share iyo like dhac ku sii, YouTube-ka subscribe soo dhe, videogana like saar. Soo dhawow haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir. Xasan Sheekh iyo dhibaatada uu Soomaaliya ku haayo iyo wixii aad aragteen oo laydinka sheekaynayn baa miiska farqaha markii la buuxsado oo dalxiis lagu aado, waxoodii yaanyada laga baxshay iyo miis meel yaallo, oo Nairobi la tago, oo Uganda la tago, oo meelaha ugu badan oo la tago meesha la yidhaahdo Turki la tago, oo lasoo warwareego, mashruuc cusub baa la keenaa. Mashruucaas cusub dadka waxaa looga dhigaa wax fiican. Koox iska qabyaaladaysan ama wax magarataahoo walax yaroo shaaha qaadatayna waxaa la yidhaha suuqa gee oo warkaan gada. War waddamada adduunka barwaaqa soorantaa wax dhoofiyo xataa meyd lacag kama qaadaan. Soomaaliya baahan oo maamo Soomaaliya oo agoonleeyo laba xaboo yaanya ay miis saartay, qorrax u fadhisay maanta, oo cawada markii la xisaabiyo mudugsi qur-aanka gabadhu dhiganaysaa lagu bixiyaa, mase iskuulka wiilkii dhiganayaan uga bixiyaa, mase kii jaamacadda aadaan u diraa, mase ciddaan bur uga soo bixiyaa? Maamadii ay ku fikiraysaa waxaa laleh, maama, odaga hadduu cawada kaa dhinta lama duugaya, $10-ka. Xasan Sheekh horta Soomaaliya dhibanay u tahay, masiibo Ilaahay oon u soo diray dadkan waayan. Asaga marka keligii maaha, waxaa jira group dhan oo isku xiran oo maafiya oo tuuge ah oo ninba barnaamij la yimaado. Mid baa magaalada aadayo, habeenkii madaxweynuhu u taga, wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, mooto bajaajta magaalada ku badan A iyo B a loo sameynaa, $5 aan ka qaadaynaa, 10 ilaa 20 milyan oo lacaga ka imaanayso." Ninkan maanta oo dhan qiiq leh oo qaaq leh oo askarigu dilaayo oo jidku ka xiran yahay oo ordaayana maalinta dhan $20 ma shaqeyn. Fiiri dadkii wuxuudii marka jeebka lagu shubto, waxaa lagu aadaa Istanbul iyo Kambaala iyo Nairobi ayaa lagu aadaa. Isbitaal looguma dhiso, laami looguma dhiso, ceel looguma qodo, waxba looguma qabto. Barnaamijkaas markuu soo xirmo A iyo B oo meesha la yidhaahdo mootada ay soo xiranto, mid baa imaanaya, wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, dadka tirada badan oo 30,000 oo qabuur meesha ku duugan yihiin, guryo fillooyin oo halkii guriba 1.5 milyan ka kacaan ka dhisaynaa." Waa lahaaqaya barnaamijka, waa loola imaana odagan. Odaga asigana ma buuxsamo weelkiisu. Markaad family faqiira iyo oday masaajid iridis ka tuugsado ay ku dhaleen, weligaa baahidu kaama haraysa mogta. Dadka markii ay family ladan ka yimaadiin, waxyaalaha xuxun oo dhan way iskala weyn yihiin, laakiin family faqiir iyo oday cuuriyaan oo masaajidka iridis ka tuugsada markaad ka timid, weligaa dhergi maysid. Oo markaad yareeday mataqaanay qaaddo soora caana baraxa lagugu diri jiray ood baahi ku seexa jirtay, adduunka waxa yaalloo dhan haddii lagu siiyo inaad dhergeysid ma aaminsanid. Xasan marka nin baahi ku soo koray oo asiga siduu sheegaya laba maro midba mar iskuulka ku aadi jiray buu ahaa. Hadda markuu soo weynaadayna waddan faqiira oo burbursan buu ku soo aaday. Intii uu dadka wax ugu dari lahaa oo magac uu ka hari lahaa, asigiiyaaba wuxuu leehaba naagtii jaag 10 koombo caanaha ku jirto suuqa keento, shan koombo waa nooga godaa. Fiiri munaafiqnimo heerku ninkaasu ka gaaray iyo cadownimo iyo xasadnimo. Shalay siduu u waday waa ku yidhi diiwaangelin. Diiwaangelintu adduunka wax ka jira waa haa, waddamo dowladalahan joognaa dadka waa la diiwaangeliyaa, laakiin dad lacaga faraqa looga shubtaa ma jirto. Dadka walax yaroo canshuuraha laga qaataa ayagoonan dareemayn markuu wadankooda barwaaqa yahay, wada shaqo tagaan. Laakiin adduunka ma jirto islaan moos miis ku gado Oo lacag laga qaadaa oo caalamka adduunka meel ka jirta male. Hadda shalay waxay leeyihiin dadka isfuraayo, taas waa dhaqangaaleed. Dhaqangaaleedka waxaa ka mid a markii ninkii naagtu isu shukaansadaan in ay tagaan meesha la yidhahda kiniisad. Kiniisad markay tagaan oo laisku soo mahriyo oo faraantiga loo soo geliyo, waxay tagaan maxkamad. Adduunka wadamada dowladaha leh maxkamadaha ugu sarreeya. Maxkamadaas waxay siisaa waraaq ay la tagi karaan meesha sharciyada laga bixiyo. Naagta magaceeda la bedelaa, waxaa lagu bedelaa ninka magaciisa. Heblaaye hebel hadday ahayd, ninka guursaday baa loogu magac daraa. Waa aragteen dadka markay isfuraa iska wada daba raaraco, xoolihii isla wada yeelanayo, hadhow guryihii isla wada xaraashayo, ilmihii loo qaybinayo, maxkamaddii shalay waraaqda soo siisay laysla tegayo. Naagtii dhammeedaa mataqaanay iyadoo heblaaye aheeda heblaaye hebel kale laga dhigaya. Waxaas marka dhaqangaaleed waa dhaqan muslimeed maaha. Muslimku way isguursadaan, ilme isku dhalaan, sharaf bay isku guursadaan, community bay leeyihiin, diin bay leeyihiin. Laakiin kiniisad iyo maxkamad iyo magac gabar laga bedela, hadda gabar kastoo Soomaaliyeedoo reer lahoo meel degan aabaheed magaceeday leedahay, ma magacaa laga bedelaa? Wax magac laga bedelaa ma jirto. Waxaan marka ay leeyihiin $10 baa laga qaadayaa, meel xataa looga qaadaa ma jirto. Kuwa ku doodaan arkaya adduunka wax waa lacagaa la qaada, ma meydaa lacag laga qaadaa? Koonfur Afrika hadda anigu joogaa, habeen kasta tuugaa dad disho, qabuuraha muslimiinta la geeyaa, masaajidyada meelaha ku yaalan inta la geeya jinaasa lagu soo dukadaa. Cid lacagna weydiini iyo cidna daba socota ma aragno. Ambalaasyo free bixiyaanoo lagu qaado dowladdu oo meeshii la raba lagu geeyo. Xataa shidaal lagama qaado, xataa shidaalka ambalaastu ku qaadayso lagama qaado. Markaasay kuleeyihiin meyd keliya. Qofka markuu dhinto waxaa laga rabaa, dowladdu ka rabtaa in sharcigiisii la keeno iyo qof ehelkiisa oo ku magaca ama qaraabo dhow leh ama community inay yimaadiin oo qofkaas la duugoo la siiya bas, meeshaas fridge ku jiro si unu uray. Laakiin meyd isbaaro loo dhiganayo xataa Yuhuudda ma samayso. Soomaali marka Xasan Sheikh wuxuu u soo kordhiyey oo keliya inuu hadda dadkii noolaay markuu soo dhameeyo dadkii dhintay u soo dhigto. Dhibaatadii culayska hadda dadku ku hayaan oo waa xaafadda asugu uu degan yahay muugeen. Soomaali Burco iyo Hargeysa iyo intuu tago iyo Garowe, Boosaaso, meydadna kuma canshuuri kara, qabuurana kama qodi karo. Xaafadii asugu uu family ahaan ka soo jeeda uu dhibaato ku hayo, maalinna naag suuqa xoogay idaacadda ka qaylini, maalinna kuwa kaloo danyara xaafadii degiin intuu ka xoogay miidiya ka qaylinaan, maalinna kuwa meydahoo qabuuraha barakaad loo sii wada intuu isbaaru u dhigay miidiyaha Shabeelle TV taagan yihiin. Waa nin oon dadkiisa culays ku ah, dadkiisuna ay ku taageersan yihiin qabyaaladaas ay raalli uga yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa dadkii Godan intuu diin beena u sheegay, naagiina ka furtay, madaxana ka wada jaray, uu yiri waa gaalo, uu laay. Waa sidii marka Xasan Sheekh cid kale hadda dhib kuma hayo, xataa Afgooye iyo Balcad oo magaalada bannaankeeda dadka jooga dhib kuma hayo. Dadka aan Muqdisho degan ee maalin kasta asigaas qabyaaladda ugu sacbiyo, ayagaasuu meydadkoodana canshuuraa, qabriyadoodana qodaa, suuqyada islaamaha agoonleyda oo ay ku ganacsadaanna uu ka xoogaa. Inuu Soomaaliya wax u soo kordhiyo oo wax dhiso oo adduunka soo xariiftamo, war waddan soo kabanaanee, kii warshad noo dhisaa iyo kii jid noo dhisaa intuu dhihi lahaa, Xasan Sheekh waxaa uga muhiimsanaatay inuuba dadka danyarta ah oo asiga qaraaba ahaan u xigo meelihii ay ama roobka ka galayaan ama ay bariiska ka raadsanayaan ay ku ganacsanayaan uu ka qaato, meeshii ay ku duugnaayeenoo markay dhintaan labada mitir ee adduunka ku lahaayeenna uu ka qaato. Maalin walbana ay Shabeelle iyo Universal oo Muqdisho ka howlgala ay taagan yihiin, madaxweyne, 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 saan wax ka bedel ay la taagan yihiin, haddana ayagaa qabyaaladda ku rabo. Asaguna waa kii shalay ku biirayoo qabyaaladda ku taageersanaayo, reeraha kale uf waaya waa uraan dhahay, isla reer kalena intuu meel ka soo kiciyey meel kale uu u dhisayo, isla lacagtuu ka qaado ugu dhisayo. Hadda waxay kuleeyihin kaaraanan dhisaynaa 2024, waxay kuleeyihin madaxweynaha meel noo dhisayo. Asigaa dhisahaya, cid uma dhisaya. Xasan maba taqaaniinba. Xasan nin weji leh oo xataa dadka qaar reernimo uga leexda ma aha. Kuwii uf lahayna reerkiisay ahay oo Hiiraan degan. Kuwa haddaan oo iskuul Burusiya iyo qabuuraha Barakaadii uu ka qodaya iyo Kaaraan Arjasiya suuqa uu ka xoogaana waa reerkiisa. Marka nin baa ahanu gob maaha ninkaanu, masiibo Ilaahay dadku usoo diray waayeen. Xildhibaanadii doortayna kolley waxaa laga yaabaa dadka inkaartoodu ayagaa shalay keeno u codeeya inay ku dhacdo, ay kansarba u wada dhintaanna way iska dhici kartaa. Masiibooyinka oon mar dhaco, cudurkii oon karoona ahaayo adduunka ka dhacay oo kale, dhibkuu geystoo kale, dhib ka daran oo Xasan Soomaaliya ku haya. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayagaa wax magarataa oo mashruuc kasta loola imaan karaa. Mashruucaasna markii loola yimaado.
Soomaalida waa laga fulsadaa oo dad aqli badan. Marka Xasan Ilaahay ummadda ha ka qabto.